Intaan qaatayna maan tolonina naftayda xaaraanta nebi xarame iga tahay. Still shandadeeda way u xidhan tahay. She is my, waa inantaydoo kale. Saddex istaahiloo midhana oo da'deeda daaradda ii joogta. Istaahil wax ma ka sheegi karaa baan oran jira, dhiigga ay kici jira, because gabadh islaan weyn oo gabadh yar jiidanaysa, no, waa tayadoo la jiidanayo cidlo keligeed bilaa hooyaha. Maanta tayada haddaan u noolay, iyadoo hooyadeed may garab joogtaa? Waa may. Hadday nooshahan xitaa ma garab joogto. Ilaahayna ka baqaan odhanaya. Still halkii baan u taaganahay, diyaar baan u ahay now. Hadday maaragtay wax qabsanayso oo iskoolkeega shaqada ma waxaa laga doon doontaa, ma albaabadaa la gargaraaca? Inanta yar, she's not fit ma aha. Waan ogahay inay autism tahay, laakiin iyadu iskuma haysato autism inay tahay, laakiin dhakhtar la'aan baa meesha ka jirta. Dhakhtar baa
Maya, kama jirto. Taa aan kaa dhex galo, inay autism taa waa la soo cadeeyey.
Dhakhtarku wuxuu soo siiyey inay caafimaad qabto, ma ogtahay taas? Waxaan soo ogaaday inay dhakhtarka warqad cad ka haysato inay xanuun aan mental maskaxdeedu inay fit tahay buu soo siiyey dhakhtarka.
Dhakhtarku
Iskood weyn buu galay, maad ogtahay taas?
Maya habareer, anaa kuu sheega, luuqan kuu soo dhigaya. Haddaad doontana Cumara u dhiibaa, hadda halkaanuu soo saaraa. Dhakhtarka autismka ayadoo joogto, kaniiniyaasha autismka qaadaydaa sawir laga soo qaaday. Soomaalidu sawiray la daba socdaan, qoftaan meesha istaagtaba camera daba socda. Marka style waa autism, waana lagu cadeeyay dowladda Germany, waa ku cadayday. Soomaalina way ogtahay intii og, laakiin ayadu ma sheegto, ma isku cadayda, ayadu ma dhahdo autism aan ahay. Qofkii la yidhaha style autism aa tahe, saan xishood oo maaragtay daawadaada si toos u qaada, ninkan ka daba har, cadaway u aragtaa habreer, ma fahamtid?
Haa. Haddana daroogaa la baraba abaay, daroogaa la bara gabadhan, daroogay bareen. War jabhadow, soo dhawow. Ifka, thank you kule. Wallahi maanta ifka si daacada uga hadashay. Ku soo cabay macaan, asxaabtan kalena sii.
Marka qofkii raba inuu hadlo garbajikan arrinteeda ka hadla, walaal hadla, balamuudaan gelaynaa wax yara.
Iyo gabdhaha iga hormareena gabdhaha FK mataqaanaa saari UK.
Waayahay jab Hadda jabhadow jabhadow, baasha meel dheer in laga xiro waayo.
Ayagana
Day fiiri, baasha ina meel dheer ka xirno waayo. Shaxda fahan. Meeshan waxaa jirta gabadha caddeemo badana lagu hayaa. Hana soo dhowo boqortooyo life goolkan ku socda.
Mayda looyaradeed baa meesha saaranba, looyaradeed ducaysan baa imaadaba, ma garatay u joodaa.
Looyarada dhameed ducaysana imaaday oo barnaamijka dhan la socota. Rashka eedadiisu way soo socotaa hadday meeshan ka tagta. Guys, qolkana follow soo dhaha, dadka kor saarana follow dheh, na soo raaca insha Allah. Falanqada annaka maalin walba waxaan ku xijinaynaa weliba falanqadan kuwii labadii barnaamijka xumaanta samaysa ayakana waa taqaaniin.
Labada khaniisiin baa anigu aad ugu kulula.
Haa.
Tan mataqaanaa waxa weye hawsheeda, ma garatay, barnaamijkeeda mataqaanaa wax dhammaanaya ma ahan, wax Soomaali dhan ay u jooda weeye.
Haa.
Labada khaniisiin inaan ka hadalna mataqaanaa barnaamijkooda aad u muhiim wey, ma garatay.
Sax. Haye sug Commentiga soo qoro dheh, commentiga soo qora. Ma soo saarnaa, ma ka hadalnaa kiiskii ifka, ma ka hadalnaa kiiskii kuwii saakay? Ha, ifraaxa guddoomisada qolka ah. Ha.
Labada kaniis waxa weeye, labada kaniis waa laga hadlaa, laakiin horta waqti aan siino ilaa maqrib laga gaaraa. 30-kan daqiiqada saacadda ka dhiman, 40-kan daqiiqada dhiman, garbajikin aan siinaynaa, dadka afka u furaynaa, qof walba inuu hadlow rabaa. Dadka hoos jooga waxay ku dhahooyaan na soo qabo jimcaystaan, warkaaga haynaa, soo qaqabo dadka meelaha bannaan noo soo saar.
Jimcaysta dadka warka ka haayada jabhadow fiiri Jabhadow, dadka soo qaqaba.
Soo qabo waa gestiga soo gala dhammaantiin gestiga soo gala.
Jabhadow, maxaa igula shaqaysaa aniga saaxiibkii adaa qolkan soo furdhahday.
Haddee moderatorka ma hayo saaxib, moderator kii horan ka haya, ma garatay, kana kama hayo.
Inoo sheeg dee, mar hor maa noo sheegtid dee saaxiib macaane.
Sorry saaxib, sorry, sorry, soo qaqaba dadka.
UK aa saaran, ma fahmaysin? 20 sano waddanka joogtay, 13 sano Holland ay deganeed, 20 sanona UK degan tahay. Marka maamadan waa maamo looyarada ayada hadda waxay tiri anoo baatiyaal u rarayo oo rabay tiri inaan xoogaa weeqaawanta aradbax siiyo inaan rabo bay tiri. Yaa layidhi qofkaan xanuunsan yahay adiga kaa xiran ka joog ay igu dhaheen, ay tiri dadka dad u xigay anna waan ka jooga bay tiri. Ma maqlaydin looyaraddu waxay ku hadlaysa? Soo marka waxaa la rabaa Soomaalidana daawanaysa, waxaa la rabaa istaahil garbi chicken in loo duceeyo. Anigu aan u duceyno maadaama meesha tolkeedii jooga nahnay, waa inaan u duceynaa, ma fahanteen? Laakiin jimcaysta yaan loo duceynin. Jimcaysta asagu miirkiisa wuu qabaa, asagaa dulmiga iskale. Masaakiintan maalin walba uu ku raranayo waa dameer, dameer camal ay u raranayo. Waaba ujeedinba, waa dameer Ilaahay siiyey oo meel ay uga socoto la arag oo iska raranayo. Dameertana waa la rartaa. Soo marka dameertan maadaama tolkiina hana aan u duceyno, jimcaysta Ilaahay inuu ka raqabto dee, far far iyo sul inuu Ilaahay uga qabto.
Aan sax lagu maqlo, laguma maqlo.
Maqashin hadda?
Ha, hadda waa lagu maqlaa, sii daa.
Alxamdulilah guys, waan dhowah, mahadsanid.
Chicken mataqaanaa looyaradeeda meesha waa joogtaa. Mataqaanaa gabadhaan ay tahay daroogada mataqaanaa loogu duray Jarmalka ee xanuunsan ee mataqaanaa qolka ku xiran layska haysto, barnaamijkeeda maxaa ka leedahay?
Wax ma kalihi.
Daka ayaa la socon barnaamijka caadi weeye. Hormuud soo dhawo brother, sii daa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhawaha, mahadsantiin walaale. Horta Istaahil inay xanuunsan tahay in kale Allahu aclam, ani kuma damqaaqayo, laakiin iyo in daroogo la siiyey, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabar haddaa ay dhehaysay autism weeyo, kaniiniga autismka la siiyey. Autismka dadka adduunka ugu caqli badan bay ku jiraan, most of them say u badan yihiin. Runtii hadday khibrad u leeyihiin dadka weeyaan dadka meesha ku jira, haddii kaleba autismkana dawo looma cuno oo wax dawo dhakhtarka kuu siinaya ma lahana. Waxay haystaan wax la yidhaahdaa therapy, inay therapy hesho, dad calashaan meelaha la geeyo la dhaho ABA iyo waxaas intii la geeyo dadka calashaan la baro sida loo hadlo ama sida dadka loola dhaqmo ama dadka sida social loola sameeyo ma garatay? Marka autism wax dawo loo cuno hadduuna qofku dee qof violence uusan ahayn oo dagaalamahayo dadka dilaya uusan ahayn. Marka gabadhii dhehaysay dawaa loo soo qoray oo dawaa loo siiyey autism wax la yidhaahdo ma jiraan, laakiin there is something wrong with that girl, waxbaa ka khaldan, waxay tahay ba Allahu aclam. Intaas ani ku darsanaya.
Nicima, Nicima, sii daa, sii daa, sii daa Nicima.
Waayahay. Naciima, ku soco.
Nicima Jarmal bay joogtaa, aad bay wax u ogtaan u malaynayaa ayadoo mataqaanaa maadaama reer Jarmal tahay arrimahaas mataqaanaa Jarmal ma ka jiraan xaaladaas ay gabadha mataqaanaa ay ku sugan tahay.
Warniyow horta ninkan horta Gabadhan fiiriday maqaayad ayadoo ku oynayso, ayadoo maqaayad ku dhex hurdayso waa markii sawirka laga soo qaaday.
100 jeer baa lasoo sawiray, waa arkay, waa arkay.
Maamaha maxaa saaray meesha magacayga? Sorry.
Meesha maxaa saara magaciiga ah?
Sorry. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Haye saaxiib macana, waa ku dejinaynaa, raalli adigana
Haye, soo dejiyaa.
Haye saaxiib, haye haye, gabadha waa maskiin wallahi, Ilaahay badbaadiyo.
Waaba naaga iska hurdo waraar, reer Jarmalku waa lagu baaba'ay, bismillah, adkaati.
Waa lagu baabaa meeshan, waa lagu baaba'ay.
Meeshu meeshu meel ma lagu baaba'ayo mataqaana dhimatay weeye.
Fiiri kiiskan. War meesha meel baa lagu baabaa waaye. Horta fiiri gabadha waxaa la leeyahay kiiska ugu
Aad iyo aad aad iyo aad gabadhan sug sug, wax yar isuga. Jarmal horta gabdhahan wax qorin waxna aqrinaa jooga, keliya yaqaana sida lacagta loo xisaabiyo bas, naaga yaqaana aa jooga, ma fahanti? Iskuul meeshay ka aadi lahaayeen Yurubta kale gabdhahooda ay iskuul aadaan, ayagu keliya xisaab iyo anyuuto bas yaqaanaan sida loo galo keliya, farahayna lacagta ku tiriyaan, xitaa maskax iskuguma dhufsan karaan, xisaabta ku dhufashada xitaa ma yaqaanaan, farahaasay wax ka xisaab. Marka waxaa ka daacadaysa daaqadaha inta usoo qabsadaan ay u ruurdaan oo toobiga laga hadlaysan u ogeyn. Marka gabadhaana rabaa inaan u jawaabo meesha saaran. Gabadhan waxay tiri kaniiniga autismka gabadha ma cunto. Gabadha kaniiniga autismka lagu bilaabay hadda anaa Cumar u dhiibaya, meeshaanaa lasoo saaraa babliga adoo arkaya iyadoo dawadii qaadanaysa. Sababta loogu bilaabo waxa waaye santarka Germany bay xaar la fadhiisatay Istaahil abaa. Hadda ka hor surwaal dhiig lehay dukaamada la gashay ka joogaa liri
Okay, what is the name? What is the name of the autism kanini? Because I never heard of it.
Dhagaysta abaa, qofka haddii la hurdisiiyo la rabo kaniini waa la siihaa, magaalada in laga fariisiya haddii la rabee.
Okay, magaca maxaa waaye autism kaniniga? Because there is no such thing. There is no such thing as autism kanini.
Sug Sug abaaye macana, kuusoo dhiga, waa kuusoo dhigaa, waa kuusoo kufina ii kaadi meeshaan.
Yaa wax kalaa loo siiyey?
Gaaladan autism.
Don't say Autism baa loo siiyey. Waxaa dhahdaa waxaa loo siiyey ACAB.
Aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo, horta aan kuusoo kufiyo meeshaan dadka hadla.
ACAB baa loo siiyey, wax kalaa loo siiyey.
Sug qalbiye.
Gabadha kuusoo kofisa, muudgal, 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 walaal macana, muudgal.
Abaayo, meeshaan gaalada waxay rabaan dadka autismka way ku wada dhex nool yihiin, Soomaalida dhan ay ku dhex nool yihiin, laakiin autismkaa kala baxa. Mid kuwa dadkay dilaan, kuwa maanta dhan way iska aamusan yihiin oo maba hadlaanba, kuwa daahida guryahay jarjaraan, kuwana qoraal bay Ilaahay ku itixaama, maanta dhan inay wax sawiraan iyo wax qoraan ay jecel yihiin. Autismku waa noocyo badan yahay. Ayadoo autismkeedu waxa waaye midka cuntada cuno oo gacmaha iyo afka isku haydaa, iyo midka dukaamada inta la galo dhar islaameed la gurto, dharka dhiiggale lagu bedelo, banaanka lagu xaaro, lagu kaadiyo. Autismkeedu waa saas. Dowladdii ay ku mashquushay Autismka Istaahil Garba Chicken waa inuu dowladdiina way ku mashquushay, banaankiina xaar iyo kaadi u fogeeyey, musqushi ma rabta inay aado, ma fahmaysaa? So autismkaas ayada haya, dowladdu waxay ku qasban yihiin marka inay seexiyaan Istaahil. Soo marka daawadii xataa karila, daawadii la yidhi cun xataa ma cunto. Dowladdu waxay moodaan inay cunto. Way la kaceen oo kaamkay kala kaceen daya, way xireen, waxay geeyeen meesha oo waxay geeyeen oo autismka, ilmaha autismka lagu haayo bay geeyeen. Halkaanu inta ka booda ninkii Jimcaystaa oo yidhi waa saaxiibaday iisoo saara, Jimcaystaa ka soo saaray ayadoo daawo la siinayo. Dowladda intay kiniiniyaal u keeneen ay dheheen kiniiniyaashan cun, markaasay kiniiniyaashii ka shakiday, ilaa waa qofkaas oo maaragtay yaa xanuunsane. Kiniiniyaashii intay ka shakiyeen ay naagta ka shakiday, ay cuni diiday, bay ka dartay, ay banaankii xaar la fadhiisatay, ay oroday, ay dukaamadii kaadi la gashay, ay oroday, ay laga arki kaadi meesha tareemada laga xaara kaadi ku kaadisay, ay oroday, ay waxaan kuri dukaamadii dhar ka xada, boorsooyinka iska gashata, dharaysa iibsan oo lacagaysa kala bixin. Nayaa, runtaa kuu sheegayna anaga, runta noogama waxba ma qarin, Ilaahay baan ka baqnaa anaga, dadka autismka kama baqnee. Nayaa dhegeyso, bay gabadhan dowladdii intay kiniinigii wax ku dari weysay bay dowladdii la kacday, waxay geeyeen meesha waalida dhaqantay ku xareeyeen. Waa kana Istaahil looyaradeedaa fadhida. Been haddaan sheegaa waa been hay dhahdo, looyaradii Istaahilaa fadhida, ma fahmaysaa? Waa la xareeyey. Aamus aan kuusoo kufiye, aamus aan kuusoo kufiye, sug aan kuusoo kufiye. Waa la xareeyey gabadhan, ma fahmaysaa? Waa la xareeyey. Intuu booda ninkii maaragtay Jimcaysta, intuu booday oo meeshii tegey yaa oo wuxuu yidhi xaaskayga hala, saaxiibaday hala isiiyo. Waa xaaskayga ma dhihi kareen, waa xaaskayga ma u dhihi kareen, saaxiibaday hala isiiyo dhaha.
Listen, Agayo, horta, I don't know what you're talking about.
Aan kuusoo dhigay, sug aan kuusoo Kufiye.
Sug, sug. Suga kuu soo dhamaystay, sug.
Waa laysoo wicin, taleefonka iga daaya. Aniga waa wixii Ilaahay igu ogayaan sheegaya, meeshaan falan qaataa lee.
Wixii Ilaahay ku ogay sheegaysaa. Muudka gal, muudka gal, abaay, muudka gal, gabadhaas u
Haa, anoo soo kufina iga soo dhex gelinine ku darsado. Anigu qolka guddoomisadiisa ah yaa layga daba hadlin, qof igu soo xadgudbi kara male yaa. Midda labaad, Istaahil waxaa la geeyey meesha waalida dhaqantaa la geeyey, ogaadaya. Waalida dhaqanta Jimcaystaa kasoo damintay, waa uu keenay kaamkii, wuxuu gurigiisa u geystay. 2 weekendiyu la joogay, kadib garbagooso yiri wuu soo eriyey. Markuu soo eriyo, soo lama rabin gabadha inay aqligaada yarka ay ta kala goosato ee meeshaan fadhiisato. Meeshii waxay ka bilowda haddana fawdadii ay dowladdu ku hayday, dukaamada ku faalale, qamrada daf, wax kasta daf. Inta dukaan digniin ka taala waaran laga dhigay oo Germany ku taala ciiddaa way ka badan tahay. Markii dambe way la kaceen haddana dowladdan, waxay isdhaheen Istaahil daawada la siiyo ma isticmaasho miya oo hurdada ma isticmaasho? Lee waxay tahay habeenkii oo dhan life inay ku jirto, maalinkii oo dhan life ku jirto, daawada ma isticmaasho. Waa lala kacay, waxaa la geeyey meel aysan ka bixi karin oo bini aadan uusan ka bixi karin oo daawada lagu ogaanayo, oo la yiri xataa qolka aad degan tahay ma xiri kartidaa la yiri, habeenkii ma xiri kartidaa la yiri, waa in yacni daawada lagugu hubsadaa. Waardiya iridda fadhiya xataa. Waa mahadsantahay qofka goleefka kuu qarxiya, qofka maaragtay waardiya iridda la fariisiiyey. Dhegeyso, waardiya iridda la fariisiiyey, waxaa la yiri qof bini aadan oo bixi kara male, xataa keli Istaahil keligeed maaha yaa, waa dadka dhan oo meesha ku xareysan ma bixi kartaana la yiri. Garba Chicken ninkii Jimcaysta ahay baloogii ku heydee, ilaa waatuu afka kasoo buusbuusa balooga isaga heyday, baloogii inta ka qaaday waxay tiri Jimcaystow dhibaata ay haysatay iga soo gaar, meelaan ku xidhanahay. Jimcaysta wuu kasoo badbaadiyey haddana meeshaas, ilaa wuxuu rabaa jalaq walaq xaaraanahu uga bartay qoftaan oo maaragtay oo cid ka ceshay male. Waa dameer, dameertana waa la rartaa, waa dameer caadiya, cid bini aadan oo ka ceshayda male, wuu inuu iska rartou rabaa. Jimcaysta inta boodow haddana meeshii kasoo damiintay, gurigiisoo keensaday. Wax yar markuu haayana waa tanaad santarka oo la fadhiisata xaarka ee video inta laga soo duuba loo soo diray Jimcayste, ee Jimcayste oo yidhi hadda ma santarkii xaar la fadhiisata? Haa, qofkan adiga ma taha? Naa idhaaf yidhi, waa i ceebeynay, banaanka iga bax, kaararkaygana isii. Wuu kaararkii ka qaatay, wuu soo eriyey. Hadda waa ta ooyado gidaarada ka ooyayda. Haye, inta orday niman oo u tagtay Soomaaliya, waxay tiri kaala iiga turjuma, kaamkayga horaan ku noqon, ninkii waa isoo eriyey haddane. Haye, waa laga baryay, kaamkaa looga baryay, waa lagu soo celiyey kaamkeedii hore oo berigii sharci la'aanta ay joogtay ay joogi jirtaa lagu soo celiyey. Hadda waqti xaadirkan kaamkaanay fadhidaahe, may fadhine oo sal ay ku fadhiisata ma leedahay mase Jimcaystay haddana u ooyahay bahdilay goobe? Su-aasha la isweydiinaa waa taa. Waa soo dhigay qaata markaan muudan galeen.
Waayahay, boqoradda sidii sharafta badana uga hadashay ku soco heshiin iyo dhammaan asxaabta ifka iyo Kalaqaata.
Dhegeyso. Maxaa la dhihi jiray oo Istaahil autism and autistic midna ma ahan, maybe way waalan tahay.
Oo dadka Soomaalida 60% way waalan yihiin ama waa autistic. And marka kaniiniga autismka markaa ku haysid, aniga I just wanna read the kaniini, kaniiniga inaa akhriyaa rabaa, because I never heard of a kaniini autism dadka loo siiyo. ADHD waa loo siiyaa qofku markuu hyperactive yahay oo maxaa la dhihi jiray dee 24/7 ama iska ordaya ama iska dhaqdhaqdhaq leeyahay. Yes, waa loo siiyaa kaniini, but kaniini, there's no such a thing. Hadda 30% Soomaalida waxay kusoo gateen inay noqdaan la helo ama la diagnose gareeyo inay autism noqdaan, but kaniini ma loo hayo. Wuxuu yahayna lama yaqaan. Autistic waxay tahay lama yaqaano. Calashaan waxay tahay lama yaqaan, laakiin Soomaalida way waalwaalan yihiin. Yes, Istaahil maybe way waalan tahay, but you can't just say waa autism, kaniini autism baa la siiyey, halkaan soo saar so I can read the kaniini oo aan ogaan karo inuu waxa la siin karo dadka loogu talagalay autismka ah. Maybe waxaa loo siiyaa ADHD or something else, another diagnosis haysataa. Waa inaa diagnosis wixii lagu diagnose gareeyay halkaan soo saartay gabadhan in la diagnose gareeyey inay autism tahay, waraaqaheedii and dadkii dee waxaas oo la siiyey. Therapy waa la siin karaa, yes, therapy ama daqiiqii loo diray. Marka and autism aa isaga haysin, there's nothing wrong with dadka oo autismka. There's 100 qof oo millionaire ah oo waa aragteen America ama Yurubta meelahaas, waa aragteen dadka ugu caqli badan oo maxaa la dhihi jiray oo millionaireka waa autism, ma garan. Istaahil way waalan tahay. Qofku waalan waaye. She's not like just qof miyir qaban maaha. Qof miyir qabaa ma ku dhaqmo waxyaabaha ay ku dhaqmayso, waxyaabaha ay samaynayso. Marka magaca autismna dadka there's a lot of people oo autism, ilmo autism haystaan oo dad maxaa la dhihi jiray special need haystaan. Inaa maanta dhan ku haysin qofkaas waa autism oo autismka ka dhigtiin wax cudur. Cudur ma ahan, autism ma ahan, waa condition. You know what condition is? It's just like wax oo qofka bini'aadanka xoogaa maskaxdiisa si kale u shaqaynayso. But dadka most of them annaga waxaa laga yaabaa qaarkood inay naga caqli badan yihiin. Marka gabadhan way xanuun way waalan
Oo adiga autismka, cudurka hadda kahor kugu soo dhacay baay?
Ya.
Hadda kahor ma kugu dhacay autismka?
May ku dhicin.
Shiina ku soco, Shiina ku soco.
No.
Ha, muudka yar gal waaye, waa dhamaysay. Yeah.
Bay u taqaanaa. Marka waxa weye, bal noo sheeg, ma garatay, autismku waa qaab noocee?
Salaamaya.
Ma adiga ma taqaanaa waxa carruurta
Yar gal.
Sug sug.
kaaga dhacay, ma adigu kugu dhacay? Bal noo sheeg.
Shiina ka Horeeya, Shiina ka horeeya, jabhadow.
Waayo. Shiina ha sii daa saaxiib.
Falaaqada safar kusoo wadaa, safar kusoo wadaa.
He has many different conditions oo haystaa autismka.
Safar kusoo wadaa. Waa kugu soo celinaa baa, wax yar break qaado, waa kugu soo celinayaa, safar kusoo wadaa. Waa ku imaanaya hadda, ku imaanaya afar qof leebnaaba.
Gabadhaas waa salaamaya cudurka autismka si fiican u taqaana. Kolley way baratay mise dhakhtar waaye mise iyadoo ku dhacay ma garanayo. Kolley qof si fiican autismka u yaqaano waaye oo si fiican u fahansan. War intaas waa salaan. Salaan kadib, inuu nio naagtan Istaahil waxaan aaminsanahay inuu nin yahay garba chicken. Waxyaalo oo aan dumarku samaynin marka aan ku arko, indha adayga, xishood la'aanta, cuntada faraha badan, codkan weyn, wax walba iyadaa micnaha matalayso. Nin waxaan is idhi markaa waa nin. Fiir, u fiirsada. Naagtan 24 saac dhiigaay haayo waa kan sababta waxaad dareemaysaa oo aad arkaysaa waxaan inaysan naag ahayn. Naagu waxa way ka xishoodaan, dumarku waxa way ka xishoodaan, naagtani waxaa kama xishooto naagtani.
Shiine, Shiine, adaa ku watay, hal mar aan kaa dhex galo boowe, raalli ma ka tahay?
Ku soco.
Shiine, inuu gabadhan ay nin tahay aan kuu sheegaya. Gabadhan horta maalin dhexdaasa bay inta booday tiri kintir baan samaysanayaa oo waxaan rabaa inaan raaxaysto. Kintirna mayna ahayn, waxaa laga jarayay guska raggaa laga jarayay, ma fahmaysaa?
Habee soo dhameeyo, soo dhameeyo.
Gabadhan waa labeeb.
Soo dhameeyo.
Gabadhan waa labeeb, gabadhan waa labeeb, dhegeyso. Maalintii ay sharci la'aanta ahayd oo dhibaata ay haysa, maxaa nimanka uga daba orday markii la yidhaahdo dhibaato guri la'aan haysa, meelaha hoyda ma haysto, kaamkii waa layga jaray, kaamkii waa layga eriyey, carab baa ay bursanaysaa, madow baa ay bursanaya, baqbaq markii ku haysay, halkan nimankii qabiilkeeda intay la boodeen bay waxay geeyeen guri ay gabaru degantaas. Inta ka carartay waxay tiri anugu gabdhaha lama seexda, meel rag degan yahay hala ii geeyo. Bal halkaas adigu caqligaaga yarkaa kala gooso oo wax ka dhex baxso.
Aan soo dhameeyo.
Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay naagtani markaa u fiirsatid waxyaalaha xiniyaha ninkay leedahay, sababtoo ah u fiirsada, ninkiiyo naagta isqaba weligood qabiil iyo iskuma dagaalaan, laakiin Istaahil waxaad arkaysaa xiniyaa ku jira. Xiniya ma maqli jirtay qofka xiniyaha gubaya? Istaahil Xataa sida dumarka ma sugto marka la furo. U fiirsada, Istaahil maalin bay isdagaaleen, maqaaxi isku dhex dagaaleen, ninkii maqaaxida iibinayay ku qabsatay. Hello, you Turkey, you come here, you salam to me, you hamburger with chicken with me. U fiirsada. Marka waxaad arkaysaa waxaan inuu nin yahay, waxaad arkaysaa waxaan aan xishoonayn ee 24 saac dhiigga ka hadlaya, ee garbaha waaweyn leh, ee ninka afka ka jaqaya. Fiiri, gabdhuhu markay ninkooda xataa shuminayaan xalaasha u ah, dhinac dhinac bay isu jeediyaan, way xishoodaan. Adaa qasbaya gabadha oo qasab ku shuminaya. Ninkan isagaa shuminaya ninkii, "Baby, shumi." Fiiri, u fiirsada walaalayaal. Anu waa ka shikiyey walaalayaal ninkan. Anu xataa waxaan kaga sii shikiyey maalin nin kaamka agtiisa degan oo Soomaaliya isdagaaleen. Ninkiibaa intuu gadaashiisa istaagay ee Istaahil bay isdagaaleen. Markaasuu ku yidhi, "Garba jikinow." Boorsadii intuu dhulka dhigay wuxuu ku yidhi, "Wallaahi waa kuwa sacay, ma taqaanide." Ninkii baa cararay.
Waa Cismaan Garba Chicken. Istaahil ha dhihin horta, Cismaan Garba Chicken dhe.
Ninkeedaa soo
Cismaan Garba Chicken Daara Calasow waa u bixiyey, Cismaan Garba Chicken u bixiyey. Mar hore ay wax arkeen raggan, mar hore ay arkeen.
Aan soo Dhamay, aan soo dhamay, aan soo dhamay marka.
Sheena, siidaa, siidaa, wallaahi waa kuwa soo wadhaay.
Marka ninkan Cismaan Garbajikin waxyaalaha inuu nin yahay lagu garanayo, xanaaqiisu xataa waa extra. U fiirsada, markay isdagaalaan ninkan la yidhaahdo maxaa la yidhaha, Rashka cunuhu ku dhagaa, "Waraa anima qanjaweyno, anima saas dhey," dhab cunay, dhab siinay. Markaasuu afka intuu ka jaqo dhab. Dee wuxuu waa nin inaadeer nin naagtu saa uma gacan fududaan karta walaal. Xagee lagu arkay naag qoorta nin ka jabinaysa? Midda kale u fiirsada Istaahil.
Shumiska, shumiska, qaybta shumiska ku laabo.
Fiiri, Istaahil waxyaalaha anigu aan kaga yaabay waxaa waaye Rashka way qaadi kartaa, isagu ma qaadi karo. U fiirsada. Marka niyow, anigu waxyaalaha aan naagta kaga shakiyey, horta cuntada faraha badan oo inta 40-ka chickenka la dalbado oo la dhahayo waa basta, waa chicken, waa batatuha la iska dalbanayo, waxyaalahaas inay nin tahay waan kaga shakiyey. Waxyaalaha kaloo aan kaga sii shakiyey, waxyaalaha aan kaga sii shakiyey inay nin tahay waxa weeyaan, markii ay ninka isguursanayeen oo ay kow isbaranayeen, qofkii go'aanka guurka lahaa wuxuu ahaa oday Istaahil buu ahaa. Dee mudka yar.
Looyarada Istaahil mara indhaha iska saarta, tolo ma ruuxaan baa kusoo degta? Xaa qaldan? Looyar soo fariis. Looyarada waa dhuumane. Looyarada Istaahila fadhida, ha ku fogaani, iska jir iyo nabada xirina ku soco.
Marka waxyaalaha anigu aan kaga sii yaabay waxa weeyaan markii ay isguursanayeen
Rayiga dadweynaha ayaan ku qoslay. Ifraaxay, caadi maaha rayiga dadweynuhu.
Looyarada qosol bay u dhimatay. Looyarad, muudgal, muudgal.
Qofka nolosha soo qabta waryaahe qofka miitanka hayo.
Haa, hadda soo wadnaa dhalinyarta gesiga soo gala, qofka mataqaana qodobka inuu dhiibta rabo, qof dhammaantood gesiga soo gala.
Waa ku jirtaa
Muudka iga gala qofka hadlaya, maxay tahay xushmad la'aantan? Soo idinka taga.
Haye, ku soco abow, ku soco.
Shiina, siida, siida saaxiib.
Qof markuu hadlaya muudka galano, qolkaa khawaalina saaxiibayaalno. Qolka markaa soo qabsanayo 100 oo ahaa 200 oo maraya, muudka gala, joojiya qaylada walaalayaal. See wax u jiraan? Maxaa khaldan?
Shiin, anagaan isku kaa camirina qolkan fiyus adikaa baryi maayo, ku soconayo falaqada siide noona soo
Walaalayaal, muudka mikrofoonka markaan haysto anigu ma jecel in laga soo dhex galgalo, wixii waa kala ilaawaya, ma fahan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxyaalahan kaga sii yaabay waxaa ka mid ah qofkan inuu nin yahay oo uusan nixin oo uu macnaha Istaahil Garbajikin inay nin tahay. Waxyaalaha kusii caddaynta ah oo aan caddaynta ugu sii arkay waxay tahay, hadda ka hor diyaarad bay raacday, waxay u socotay Faransiiska. Waxaa lagu yidhi diyaaradda cuntaa lagaa siinayaa, chickenkan iyo waxay sii diyaarsatay 15 xabo chickena iyo laba xabo pizza ah iyo toddoba xabo cabitaana. Waxaa lagu yidhi, "It's not allowed," baa lagu yidhi, "to take with you with diyaarad with so many eating," baa lagu yidhi. Inaad cunto intaasoo leeg qaadato lama ogola diyaaradda. Way xanaaqday, "Maxay cuntada iga reebayaan cunsuriyiintan ah?"